Ugu weyn midaas waaye. Waxaan rajeynaa insha Allah in aan gaaro biidni Illah.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waanu ku faraxsanahay inaad nagala soo qeyb gashay telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya barnaamijkiisa gaarka ah, maadaama aad tahay guddoomiyihii jaaliyadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxaad ku baaqaysaa oo aad u diraysaa oo fariin ah jaaliyadda?
Aadaa umahadsan tahay. Anigoo fursaddan aga faa'iideysanayo, ahamiyadda ugu weyn aan siinayo ama fariinta ugu weyn aan u farayo waxa waaye guddoomiyaasha kooxeedka, waayo waa dad shaqa weyn haayo. Nin shaksi oo 25 laacib mas-uulka ah inuu baabuur soo saaro, biyo usoo gado, malcabka oo keeno, shaqa weyn waayo. Marka waxaan leeyahay shaqa weynaad haasiin, meesha aad shaqada meesha inaad kasii wadiin, aadan caajisin. Insha Allah Soomaaliya saan ma ahaan doonto, saan si awal aad mid kasi fiican noqon doontaa. Marka waxaan aaminsanahay waxaan hawshaan ay haayeen inay tahay howl fiican oo adduun iyo aakhirab lagu liibaana maayo. Haddii maanta aad qof oo wax xumaad aad kasoo celisid oo meel fiican aad keentid, waxaan aaminsanahay yani midaasba in ay tahay injaas weyn. Marka waxaan faraa dhalinyarada oo hadda isleeyihiin xaafada iska jooga, wax walba oo wanaag la sameynayo in aad door ku lahaatid, wax wanaag, shay walba oo fiican xaawil in aad door ku lahaatid. Anoo dad muslimiin aan nahay oo muslimiinta ku faano. Marka waxaan u fara lahay oo mar walba aan kusoo celcelinaa guddoomiyaasha kooxeedka oo ku nool magaalada Jidda, waxay hayaan howl aada u weyn ay hayaan anaga aan hanin, laano aniga hadday iyaga aanaa lahayn, aniga guddoomiye mana lahayn. Marka qof walba qof wax ku yahay. Waxaan aaminsanahay in aniga waxaan ku ahay guddoomiyaasha kooxeedka iyo laacibiinta. Marka insha Allah waxaan ka rajeynaa howsha ay hayaan meesha hadda ay ka wadaan, meesha hadda ay taagan tahay meel kasi fiican inay gaarsiin doonaan insha Allah. Khayr wuu imaan doonaa biidni Illah, laakiin wax walba waxay u baahan tahay ad adkaan. Marka waan rajeynaynaa meesha aan taaganaa meel ku qurux badan inaan istaaga doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah.
Intaas waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ah aynu ku wareysanaynay guddoomiyaha jaaliyadda isboortiga ee Soomaaliyeed, Mustafa Waaberi. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay anigoo ah Fartuun Keynaan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum.
Bandiiroodi nuuraasi hanagsane.